Guddiga maamulaya doorashada kuraasta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee gobolada Waqooyi, garabka guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa kasoo horjeestay doorasho la sheegay in garabka ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ay ku doorteen hogaanka guddigaas, laguna soo bandhigay barta Facebook ee guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. Xubnaha guddiga SIID ka soo galay dhanka guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sharci darre iyo wax aysan waxba ka ogeyn ku tilmaamay doorashadaas, iyagoo ku eedeeyey guddiga doorashooyinka qaran ee heer federaal in ay sameeyeen eexasho aan sharci ahayn. Kulan galabta ay yeesheen xubno ka tirsan guddiga doorashada Somaliland ee SIID, garabka guddoomiye Cabdi Xaashi, waxa ay ku sheegeen inay ku doorteen guddoonkoodii, waxayna guddoomiye u doorteen Suleymaan Caydiid Cismaan, halka guddoomiye ku-xigeenna ay u doorteen Cabdishakuur Abiib Xayir. Waxaana doorashadaas goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan guddiga qaran ee heer federaal ee FID ee dhankooda taabacsan. Doorashada kadib waxaa warbaahinta la hadlay xubnaha guddiga iyo guddoonka la doortay.
Waxaan u mahad celinayaa guddidayda dhinacyada iga taagan ee ii doortay guddoomiyaha guddida siidka ee Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda ee halkan nagala soo qayb gashay. Waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed ee daawan doonta kiliibkan kana garniqi doonta sida ay wax u dhaceen. Waxaanu caddaynaynaa haddii aanu nahay guddiga Somaliland ee siidka inaannu ahayn laba qaybood, labadaa qaybood oo afar ka mida uu soo magacaabay sidii heshiisku ahaa guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, afarta kalena uu soo magacaabay prime minister ku-xigeenka Mudane Khadar Guuleed. Waxaa dhacday maanta wax la yaab leh oo doorashada Soomaaliya laga dheehan karo sida ay wax u dhici doonaan. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa doorashadaas inaan waxba nalagala socodsiin, inaan iimaylle naloo soo dirin, inaan naloogu wicin, waayo xaq waxaanu u lahayn inaannu doorashada sideeddayadu ka qayb gallo. Waxaa noo caddaatay oo aanu ka war hellay beyjkii guddida doorashooyinka ee heer qaran ee fiidka iyadoo lasoo dhigay oo fiidkii uu soo dhigay ayaa halkaa nooga ayaanu ka aragnay, iyagoo aan wax ogeysiinana soo siinin. Taasi waxay caddaynaysaa guddida fiidka ee Soomaaliya ee doorashooyinku inay doorashadaa wax ka ogaayeen. Taasina maaha mid cadaalada. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu u sheegaynaa inaannu ku taaganahay annagu habka cadaaladda ah. Waxaanu diyaar u nahay sideeddayadu inaannu isu nimaando oo aanu wax dooranno. Waxaanu diyaar u nahay guddida fiidka ee Mudane Cirro hogaaminaya inay noo noqdaan dhexdhexaad oo labadayada garab noo noqdaan, inay dhigaan beyjkooda oo naga dhexeeya, annaguna aanu ka mid nahay, qoladaasina ka mid tahay. Waxaanu u aragnaa gacan bidixayn. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu leenahay xaqa garab istaaga. Taasina waxay caddayn doontaa haddii maanta sharci darradaasi socoto in xildhibaano fara badan oo maamul goboleedada ka yimid ama waxoodu xaq yihiin in la gacan bidixayn doono. Shacabka Soomaaliyeed waxaanu ugu baaqaynaa inay cadaaladda barbar istaagaan. Sideedeedaa xubnood inaannu isu nimaadno, inaannu isdooranno. Waxa weeyaan ciddii markaa ku guulaysata, haddaannu ku guulaysanno inay noo hambaliyeeyaan, haddii ay ku guulaystaanna inaannu u hambaliyeyno oo aanu sida sharcigu yahay aanu raacno ayaannu annagu taageeraynaa. Waxa weeyaan waxaa dhacday inaan waxba nalagala socodsiin. Xaq waxaanu u lahayn fiidku inuu email noo soo diro, xaq waxaanu u lahayn inay na ogeysiiyaan, xaq waxaanu u lahayn inay noo yeedhaan. Nalooma yeedhin, nalama ogeysiin. Waa maca daalika hadday odhan doonaan maanaan ogeyn, waxaa caddayn ugu filan inay soo dhigeen beyjka guddida doorashooyinka heer federaal. Maadaama halkaa la soo dhigay, waxaanu u aragnaa inay raalli kaga ahaayeen. Waxaanu ugu baaqaynaa inay cadaaladda ku soo noqdaan. Prime ministerku maalintuu uu furayey seminaarka wuxuu yidhi ninkii wax gacan bidixeeye Ilaahay baan ku reebay. Wuxuu yidhi idinkaa iga mas-uula. Wuxuu yidhi cadaalad darrada iska ilaaliya. Waxaanu leenahay war cadaalad darradii uu inagala dardaarmay prime ministerku inaad maanta ku dhaqantaan waa midh subxaanalle. Waxaana ogaataan nin walba oo sameeya eex inay isaga ku maqan tahay. Annaguna ma qaadanayno taa. Waana mahadsan yihiin guddideeda hareeraha iga taagan, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maxamed Iidal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.